Dowladda Soomaaliya saraakiil ka tirsan ayaa ka hadlay arrinta shidaalka oo muran badan ka dhex dhalisay baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed in badan oo ka midna siyaabo kala duwan uga hadleen kiiskan. Dowladdu waxa ay faahfaahin dheeraad uga bixisay faa'iidada ay ka heli karto iyo shirkadaas iyo sidoo kale sheekooyin kale oo dheeraad. Waxaan kula wadaagaya xogtaas, adina muuqaalkaas sii share garay. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aragtidana qaybta hoose faallada noogu reeb. Aad waa mahadsanta. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aan la xiriirnay, oo mas-uuliyiinta sare ee dowladda xafiisyadooda ka mid ah iyo wasaaradda arrintan shaqada kule ee batroolka iyo xubno kale oo hay-adaha dowladda ka mida oo wasiire ah, ayaa si isku mida waxay u sheegeen warka la faafiyey inuu yahay been abuur, dowladdana ay faahfaahin ka bixi doonto. Waxay saraakiishan sheegeen in dowladda Soomaaliya 30% ay heli doonto faa'iidada shidaalka, 5%na ay heli doonaan maamul goboleedka hadba deegaankiisa laga soo saarayo shidaalkaasi, taasoo ka dhigan in 35% dalka Soomaaliya uu kusoo laaban doono faa'iidada shidaalkaasi, 65%na ay isugu jirto deyntii shirkadda ama qarashkii shirkadda ee shidaalka iyo qalabkiisa iyo sahmintiisa, maadaama Soomaaliya aysan $1 ku darsanin qarash ayada loo celinayo iyo faa'iidada inta ay isugu jirto. Saraakiishan waxay xaqiijiyeen 30% lacagtaas inay 25 ka mida ay tahay canshuur, 5% ay dowladdu saamigeedu uu yahay, 5%na oo maamul goboleedka leeyahay, shirkaddana ay 65% ay qaadan doonto. Laakiin waa ilaa goorma? Ilaa qarashka ka galay ay soo ceshanayso ayay lacagtaasi 65% haba qaadan doontaa. Haddii ay 6 bilood qarashkaasi lagu helo, wixii ka dambeeya markaas saamiga wuxuu noqon doonaa wadaag. Hantida waxaas kale dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Haddii ay ku noqoto 2 bil, haddii ay ku noqoto sanad ama 2 sano ama 5 sano ama 10 sano, heshiiskaasi 65% ah oo faa'iidada ay qaadanaysa ah wuxuu ku xiran yahay inta qarashka ka galay oo lala ogaanayo intuu la egyahay min bilaaw ilaa dhammaad ay ka soo ceshanayso. Wixii markaasi ka dambeeya waa hantidii Soomaalida ah, ilaa haddana waa hanti Soomaaliyeed. Faa'iidadana markaasi dowladda ayaa badnaan doonto, ayadana waxbay ku yeelan doontaa. Warkan dowladda saraakiil muhiima oo ka tirsan ayaa noo caddeeyey, ayada oo dowladdii ahna way ka hadli doontaa, dhowaan ayay faahfaahin ka bixi doontaa. Waxaa meeshaasi ku burburaya wararkii been abuurka ahaa oo ay qaar ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada iyo warbaahinta dalka Turkiga oo leeyahay nin mucaarada oo mucaaradka waddanka Turkiga ah oo Maraykanka saldhigiisu yahay, Maraykanka degan yahay, hadda ka hor afgembiga waddankaasi isku dayay oo dowladda waddankaasi duraya, Soomaalida iyo Turkidana tashuush ka dhex abuuraya, ayaa warqadahaasi faafiyey. Si khaldanna waa loo turjumay. Warkii oo kooban waxa weeye, dowladda Soomaaliyeed waxa ay sheegtay in aysan sax ahayn warkii la baahiyey. 35% dalka Soomaaliya uu kusoo laaban doono faa'iidada shidaalka, 65% ay qaadan doonto shirkadaas waa ilaa qarashka ka galay oo dib uu kusoo laabanay. Shidaalka goobaha laga baaro waxaa lagu sheegay saddex qayb. Meel ka mid a waa adduunyado dhan, meel ka mid a 50% rajo ah ayaa la qabaa, waa 50-50 in lagu khasaaro iyo in lagu faa'iido. Qaybta labaadna waa 80% in faa'iide ay imaan doonto ama in shidaalkaasi la heli doono oo khasaaradu ma badna, waa 20%. Meesha saddexaadna waa 100% ama 200%, 500% waa la hubaa inaan lagu khasaareen oo shidaal soo baxayo. Ceelasha hadda la qodayo marka meelaha ugu horreeya ee laga baarayo waa 100% marna inaan lagu khasaarin. Taasi waxay dowladdu saraakiisha aan la hadalna ay sheegeen inay fududeyn doonto muddo 3 sano ama 1 sano ama 2 sano ama bilooyin ah in shirkadaasi qarashkii ka gala loo celin doono, kadibna dowladda Soomaaliyeed 100% ay qaadan doonto faa'iidada wixii shidaalka iyo gaaska dalka Soomaaliya ah oo badda iyo beriga laga soo saarayo, shirkadaasna ay saami yar ku yeelan doonto. Dadka Soomaalida wax badan laga qaato, waxna laga qaato, hadda waxba ma hayaanba, laakiin in 100% shirkadaas ayada qarashka ay bixin doonto oo billions ah, halkii ceel ay ku baxayso wax ka badan $100 milyan, dowladdii Soomaaliyeedna aysan $1 bixinin, keliya ay faa'iido guran doonto, waa wax weyn iyo guul dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed ayaana hambalyeeyey, halka qaarka kalena ay ku jahwareereen wararka been abuurka iyo marin habaabinta ah ee baraha bulshada lasoo dhex dhigay iyo qaar ka mid a warbaahinta dalka Turkiga ay baahiyeen. Adina waxaa nala wadaagtaa aragtidaada, sidee u aragtaa dalkii Soomaaliya inuu u tallaabsanayo ama u jihaysta dhanka horumarka iyo barwaaqada, khayraadka dalka lasoo saarayo?
Laga faa'iidaysanayo, maadaama dunida hadda ayba shidaalkii kasii guurayso oo qiiqii laga sii guurayo, Soomaalidana hadda ay rabto inay ka faa'iidaysto muddadaas. Aragtida qaybtaas ee faallada noore, muuqaalkan aan sii share garee. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir. Aad iyo aad waa mahadsanta. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi hogaaminayo ayaa si qarsoodi ah waxay ku tageen wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka mid a wadamada sida xooggan u faragelinaya Soomaaliya. Sida ay saraakiil noo xaqiijiyeen, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maalmo ka hor ku sugnaa Muqdisho waxa uu madaxda Soomaalida iyo saaxiibihiis u sheegay inuu tegi doono Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, laakiin wuxuu usii gudbay magaalo ka tirsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo la yidhaahdo Abu Dhabi. Halkaasi wuxuu kula kulmayaa madaxda Imaaraadka iyo sidoo kale boqortooyada. Si rasmiga looma oga ujeedada safarkiisaasi qarsoodiga ah oo la helay, laakiin Imaaraadka wuxuu ka mid yahay wadamada sida weyn u faragelinaya dowladda Soomaaliya. Imaaraadka wuxuu kaloo ka mid yahay dadka diidan dagaalka Al-Shabaab, dadka diidan dowladnimada Soomaaliya iyo heshiisyada la gashay qaar ka mida dowlado kale sida Masar. Wuxuu kaloo ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida ee dowladda mucaaradka ku ah, meelaha saldhigga u ah oo lagu xanto inuu lacaga ku bixiyo sidii dowladda Soomaaliya looga hor imaan lahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu kala hadli doonaa laba qodob. Waa mide inuu uga digo una diido in maamul goboleedkaas hogaamiyahooda waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ka mid noqdo xisbiga oo dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka khilaaf kala dhexeeyo, waa Imaaraadka oo khilaaf kala dhexeeyo, iyo sidoo kale inay uga digayaan ay u diidan yihiin inuu ka shaqeeyo barnaamijka doorashada ee dowladda ee wado ee doorashada qof iyo codka ah, iyo inuu kasii mid noqdo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee saddexda madaxweyne maamul goboleed. Laakiin waxay rabaan inuu sida Puntland iyo Jubbaland inuu tuuro oo ka haro. Doodahaas ayay wararku sheegaya inay kala hadlayaan, isagana halkaasuu ku sugan yahay. Imaaraadka Etoobiya ayuu soo dhex maraa. Cabdicasiisna waxay saaxiibo yihiin dowladda Etoobiya. Waxay ku cadaadinayaan inuu doorasho qabsado, doorasho dadban ah sida Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya isaga xiriirka u jaro, khilaafna halkaas oo ka yimaado ayay leeyihiin siyaasiyiintu. Laakiin war rasmi ah oo dhinaca Imaaraadka iyo dhinaca Cabdicasiis laga hela ma jiro. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho, wuxuuna campaign ugu jiray sidii xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ugu biiri lahaa, magaca looga bedeli lahaa, kadibna ay golaha sare xisbiga isaga iyo xubno kaleba ay qayb uga noqon lahaayeen. Waxay dad badan aaminsan yihiin inuu noqon doono maamul goboleedka ugu horeeya ee dowladdu isdiidi doonaan kuna biiri doono labada maamul goboleed oo kale. Siyaasiyiin badan ayaana dadaal ku bixinaya, laakiin lama ogo sidoo go-aankaasi u qaadan doono iyo sidoo kale natiijada ka dhalan doonto haddii uu go-aankaasi qaato. Wixii warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii Allah awoodda loo idmo.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan u dabaaldegayno soo kordhinta laba tallaal cusub oo ku soo korortay tallaalada ee routiinka ah ee ilmaha Soomaaliyeed laga tallaalo. Runtii wax weyn ayay noo tahay. Munaasabadda keliya kuma saabsano inaan u xafladayno oon u dabaal degno laba tallaal oo aan soo kordhinay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in maaragtay daahfurka campaignka ballaaran ee jadeecada ee dalka looga tallaalaya carruurta inaan sidoo kale aan iyadana aan daahfurno. Sida aan ognahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu badan ama waddanka ugu horeeya regionka aan dhihi karnaa, madaqada aan ka tirsannahay Ururka Caafimaadka Adduunka, waa waddanka ugu badan hooyo iyo carruur ay ku dhintaan ayaanu nahay. Hadafka yoolka aan leenahay xukuumadda Dan Qaran, hadafka ay leedahay keliya ma aha in maaragtay dalkii la xoreeyo iyo keliya ma aha dhaqaalihii in la kobciyo. Hadafka ugu weyn oo xukuumaddan waxaa waaye in la badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Marka amniga la helo oo dalkii la xoreeyo ayaa sidoo kale hooyadii iyo carruurtiiba la badbaadin karaa oo tallaalkii meel walba uu gaari karaa. Marka dhaqaalihii uu kobcana sidoo kale waxaa la yareyn karaa dhimashadii. Marka waa circle isku xiran oo aan kala maarmin in dowladnimada qaybaheeda kala duwan oo dhan laga shaqeeyo si loo hubiyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka in la yareeyo. Dalkeenna sidaan ognahay waxa ugu badan ee carruurteenna 5ta sano ka yar ay u dhintaan, sida laga dhawaajiyey, waxa weeye shubanka iyo oof-wareenka. Maanta tallaaladan la soo kordhiyay ahmiyadda ay leeyihiin waxaa weeye in shubanka waxaa ku keena ilmaha 60% uu yahay viruska loo yaqaan rotavirus.
Haddii laga tallaalo marka rotaviruskii, macnaheedu waxaa weeye shubankii ilmihii ku dhici lahaa 60% hoos ayuu u dhacayaa. Saa darteed dhimashada oo shubanka loo dhintana 60% waa yaraanaysaa ay ka dhigan tahay. Oof wareenka oo ay sababaan, maxay ahayd, viruses iyo bacteria intaba ay sababaan, tallaalka maanta lasoo kordhiyey wuxuu ka hortagi karaa ilaa 20 pathogen oo bacteria oo, maxay ahayd, sababo caabuqyo halis ah. Ma aha keliya oof wareenka, waxa ay sababaan caabuqyada virusyadaasi waxay sababaan, pathogenskaasi waxay sababaan meningitiska oo ah infection halis ah oo ku dhaca maskaxda iyo xangullada. Waxay sababaan sepsiska oo ah caabuqa maaragtay raacaya dhiigga, iyo sidoo kale waxay sababaan oof wareenka oo samabada caabuqa ku dhaca ah. Intaba waa caabuqyo halis ah oo ilmaha ay u dhintaan, tallaalkanna uu qeyb weyn ka qaadan karo in laga hortago. Waxaan rajaynaynaa qaadashada tallaalkan iyo maaragtay soo kordhintiisaba inay wax weyn ka tari doonto caafimaadka iyo badqabka ilmaha Soomaaliyeed.